أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي أكرمنا باحتفال ولادة الحبيب والاحتفاء به، وسلمنا من حقد الحبيب وسوء الفهم. إلهي baa ammaan iyo mahad iska leh Allaha soo namakaniyey munaasabadan dadkeeda inaan ka mid noqonno, naga yeelay ummadda Nebi Maxamed ogol calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa ku faraxsan. Runtii maqaamkan haddee rag iiga habboon aniga oo fursaanul maxaafil ah ayaa jooga. Munaasabadana waa munaasabo mar kasta soo laabata, mar kastana loo baahdo isku hadal in lagu noqnoqdo ama lagu celceliyo. Waxa sababana waxaa ugu badan bulshada in badan oo ka mid ah oo wacyigoodu uu aada iyo aada isaga hooseeyo, iyo dadka manhajkan aan ku faraxsanayn oo iyaguna mar walba isku daya caamada si ay u maamulo karaan inay u hadlaan. Taas ayaa waxay sababtaa in had iyo jeer lagu laalaabto hadallada maqaamkan. Nin sheekha hadda ka hor laga sheegay, bidco maman iyo bulsho maahsan waa la kala baryi waayey. Bidco maman iyo bulsho maahsan waa la kala baryi waaye, waa la kala badbaadi waaye. Insha Allahu tacaala anigu wax yar yaan jeclahay in aan qadiyo dhacday wax yar ka idhaahdo. Waqti badan inkastoo ay u baahnaa lahayd, laakiin midhaa mashaayikhda kaleta ku filaa doonta. Waxaa dhacday xafladdan ama munaasabadan waxaad moodaa inay noqotay miisaan dadka Ilaahay uu ugu talagalay inuu ku kala saaro. Mar kasta waxaa la isku mashquuliyaa dadka aan jeclayn ama ku qanacsanayn hawshan in la isku dayo hawshan in laga dhigo howl aan meel cuskanayn ama macno aan lahayn. Waxaa laga faa'iidaysanayana runtii waa caamada maqnaanteeda ama maahsanaanteeda. Xafladdan iyadoo la rabo in wax laga sheego ama la dhaliilo ayaa waxaa loo maraa oo la yidhaahdaa kitaabka mawlidka la yidhaahdo in wax laga sheego. Kitaabka mawlidka waxaa la yidhi waxa uu ka kooban yahay 5 faqro ama 5 qaybood. Markii caqiidatul cawaam lagu darana waxa uu ka kooban yahay 6 qaybood oo waxaa laga tegay mawlid alxaafid uddaybaci. Waxaa la yidhi annaga diidan ixtifaalka iyo dadka ogol waxaan isku waafaqsannahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, la qadariyo, la qiimeeyo, weliba heer gaarsiisan qofka naftiisa iyo cid walba inuu nabiga ka jecel yahay ayaan isku waafaqsannahay. Laakiin waxaan ku kala leexsannahay ayaa la yidhi qaabka loo cabirahayo jacaylka iyo maxabbada. Kow, qaabka loo cabiraya waxaa la yidhi annagu waxaan jecel lahay in lagu gaabsado sharciga Ilaahay inta uu tilmaamahayo, dadka annaga aan ahayna waxay jecel yihiin in wax lagu daro. Waa nabyo iyo hafrid iyo dhaqan muslim aan ku habboonayn. Waxaa la yidhi dadka mawlidka dhiga inta badan waxa ay daneeyaan rabitaankooda inay wax ku wadaan. Annaguna waxaan jecel lahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii inaan ku gaabino. Hadda howraartaas waxaa looga dan leeyahay Dadka caamada ah in far waaweyn wax loogu dhigo oo looga faa'iidaysan karo. In badanna hadda hadalkaas waa laga yaabaa inay wadwadaan oo yidhaahdaan hadda raggii waxa ay leeyihiin annagu intii uun ha lagu simaan leenahay, ragna waxay leeyihiin intaa naguma fille waxa lagu daro. Waa min baabi ramatni bidaa'ihaa wansalat, amhaashii carbeed cudurkeedii ayay igu eedaysay, iyana way ka siibatay. Hadda waxaa la yidhaahdo hawe iyo rabitaan haddii cid lagu eedaynahayo waa maragmadoonta oo qoraallada la qortay iyo waxaa la aaminsan yahaa markhaati u ah. Waxaa la isticmaalay qiyaas aan sax ahayn oo waxaa la yidhi mawlidku inuu ixtifaalku inuusan sax ahayn waxaa lagu garanahayaa isbeddello ayaa sanad walba ku dhaca oo wax hor Allah ayaa yimaada. Meesha acmaasha xaqa ahi hal sifo uun lagu hayo oo salaada waxa uu leeyahay ninkaasi waagii anigu aan bilaabay ilaa hadda waa inteedii, laakiin ixtifaalka fiiri sanad walba waxaa muuqanaya isbeddel. Taasina waxay marag u tahay wax fadhiya inuusan ahayn. Masalada waa laga yaabaa inta badan raggu dadkaas caamada maskaxdooda uun ayay qiyaasaan oo ay qiimeeyaan, ayaga laftooda hadda caamadii aan ka fogeyn oo caamana waa istaqaanaa sida ay isleeyihiin caamo waa lagu qaban karaa ay u hadlaan. Hadalkaas dadaa laga yaabaa inay ku saamoobaan oo hababka xafalaadka loo samaynayo hadba haddee culaysyada la saaro dadka ahlulxafalaadka uun way ka jawaabaan. Salaada iyo xafladda in la isbarbar dhigo oo dadka lagu khaldo waa qiyaas macal faariq ahoo faasid ah. Maxaa yeele acmaasha sharciyada waa laba qaybood. Qayb Ilaahay sharcigiisa waxa uu ku caddeeyey asalkeeda iyo sifadeeda, camalka asalkiisa iyo sida loo samaynahayo. Acmaasha qaarna Ilaahay waxa uu ku caddeeyey asalka camalka shareecada inuu mashruuc ku yahay, laakiin sifada Ilaahay ma uusan cabirin oo waa uu ka gaabsaday. Labadaas qayb ayayna ku kala jiraan. Salaadu waa camal asalkiisa iyo sifadiisaba la tilmaamay si qayaxan oo Qur'aanka aqiimu salaah marar badanay ku soo aroortay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaabkii salaada loo oogi lahaa isaga ayaa sameeyey, markaasuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Soomka, zakada, xajka, kulli acmaashaas waa asalkooda iyo sifadoodaba acmaasha la caddeeyey. Camalkaasi marka isma bedelo, amaa camalka asalkiisa shareecadu ay fasaxday, laakiin kayfiyaadkiisa qawaacidda guud oo sharciga haddii lagu ilaaliyo in loo fasaxan yahay ay jirto, hadda camalkaasi isbedella inay ka muuqdaan way dhacaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bilaabay, waxaana uu ku cabiray soon. Muslimiintii ka dambaysay qoloba si uun ayay camalkaas u cabiraysay. Asalka camalkuna waa mashruucun fi sharci, waa tacdiimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Kayfiyatu tacdiim casran bacda casrin inay isbeddesho wax culaysa kuma jiro. Qofku inuu soomo, qur'aan inuu akhriyo, khayr kale inuu qabto, qaababkan in la isugu yimaado wax culaysa haba yaraatee kuma jiro. Camalka marka in hal sifo lagu ilaaliyo ay tahay, waa camalka hal sifo unbis sharcigu uu ku asteeyey, asalkiisana uu tilmaamay. Labadaa mas'alo marka saasay u kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi kitaabka mawlidka waxaa ku yaala waxyaabo fara badan oo islaamnimada looga baxo ama lagu gaaloobo. Haddee gaalnimaduna runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka muslimkaa lahjadooda aan ahayne xitaa qofkii lagu arko khalad in loo cudur daaro ay tahay oo towxiidkiisa lagu badbaadiyo, lagu dhowro. Laakiin lahjadda qoomkaasi ay isticmaalaan waxa ay tahay dembi agtooda yar inuusanba jirinaad moodaaho wixii markaas la qoonsado in la yidhaahdo waa shirki. Waa wax aada qalbigu uga xumaado. Waxaa la yidhi mawlidka waxaa ku yaala yaa maaxi dunuub, oo macnaheedu yahay dunuubta nabigii tirayayow. Markaasaa la yidhi waman yakfiru dunuuba ila Allah. Arrintaas waa xaraka bax oo Nabi Maxameda la yidhi maaxi dunuub. Waxaa marka cajiiba oo dhibka ugu badan oo jira uu yahay aqoon darri zaa'idaha jirta aad iyo aad u badan. Hadda ragga in badanna taariikhdooda waa naqaanaa sida ay ahaayeen iyo waxbarashadooda.
Aqoon darridii marka in la qirto oo la yidhaha waxaan anigu ma garanahayo, waxaa laga doorbidahayaa dad islaama in la abraaro ajilaa oo la aflagaadeeyo. Laakiin arrintaasi kolla fadaaxay keenaysaaho, hadda annagoo kaleeto diinka wax badanba xataa aan kala soconin inaan ku baraarugsannahay oo aan ku baraarujin karno arrintaas unay sababaysaa. Maaxi dunuub, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo kayr uu warinahayo waxa uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam asmaa'diisa shan ka mida oo isku xiran oo waxaa ku jiray: wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra, anigu waxaan ahay tirihii. Waa cala alisnaadi almajaaziyi, isnaadu lmaxwi ilayhi. Nabigu waa uu ku laabto haddana xaqiiqadii ayuu cabiro, wuxuu yidhi: aladii yamxu llaahu biya alkufra, anigu waxaan ahay midkii tiraha ahaa. Oo maxaan tiraa? Aniga waxaan ahay ruuxa sabab u ah gaalnimada Ilaahay inuu tiro, acdamu dunuub inuu tiro. Nabigu hadduu isku tilmaamay, adna aad qabto in lagu gaaloobayo, hadda adiga Nebi Maxamedaa laydiin garqaadahayaa sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamedna inuu leeyahay tilmaantaasaan leeyahay, adna aad leedahay waa lagu gaaloobahayaa. Waxaan u malaynahayaa bulshada caamo iyo nooca yihiinba haddii loo bandhigo garqaadkiina waa ay ku filan yihiin. Waana filahayaa arrintaasi fadeexa iyo ceebtaada uun inay tahay. Maanta kadib inaadan u laabanna waa rajaynahayaa hadalka noocaasa. Hadal Nebi Maxamed uu yidhi inaad tiraa waa gaalnimo ama waa lagu gaaloobahayaa, macno kale ayay leedahay. Waxaas uu soo qaaday sidoo kale bayd isla mawlidka ku yaalla, Sharfulanaamka iyo Nuuniyada labadaba waa uu ku yaallaa. Beydkaasi wuxuu ahaa: cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiir fiika qad axsantu dannii yaa bashiiru yaa nadiir. Shaacirkaa maadixa isagoo nabiga la khitaabahayo wuxuu yidhi: cabduka almiskiinu, addoonkaaga daciifkaa, yarjuu fadlaka aljama alghafiir, waxa uu filanahayaa fadligaaga faraha badan leh oo aad u daboola carrada. Fiika qad axsantu dannii, nabi allow malaha anigu aan kaa qabo aad ayaan u wanaajiyey, yaa bashiiru yaa nadiiru. Ninkaasi waxa uu yidhi, waa lahajadda ay isticmaalaan afkanaga hadda inaan kusoo celcelino maba qurxoona. Wuxuu yidhi waa shirki midka ugu daranoo waxa uu sheegtay maadixaasi nabigu inuu rabbi u yahay. Haddee waxaad moodaa siyaaqa hadalka saabiqa iyo laaxiqa qofkaasi inuusan fiirin marka hadalkaa uu ku hadlay. Khaladka koowaad waa in cubuudiyada macnaheeda uu ku xasriyey ama ku koobay qofkaani inuu cidda cubuudiyadiisa loo nisbeeyey inay rabbi u tahay, isaguna addoon uu u yahay. Macnahaas macno aan ahayn cubuudiyadu inay leedahana nabiga ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abu Hurayra laga warinayo oo Bukhaari uu soo saaro, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirhami wadiinaar, tacisa cabdu alkhatiifati waalkhamiisa, in ucdiya radiya wain munica sakhit. Xadiid macnihiisu saa oo kale uu ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay diinaarka iyo dirhamka qofka jecel magaca addoonnimada nabigu inuu ku idlaaqay. Hadda qofka dirham iyo diinaarka jecelna sida la ogyahay ma caabudo dirhamka oo salaad uma dukado, soomna lama aado, laakiin waa uu jecel yahay sida in badanba la yahay. Marka waxa uu jecel yahay qofku in addoonnimo loogu nisbeeyo. Xadiidka macnihiisa sidaasaa ka muuqata. Cabduka almiskiinu macnaheeduna wuxuu noqonahayaa xabiibuka almiskiin, nabi allow addoonkaaga ku jecel oo daciifkaa, yarjuu fadlaka aljama alghafiir, waxa uu rajaynahayaa Ilaahay waxa uu ku siiyey oo siyaadaadkaa oo carrada dhan kala daboolay. Hadda waayo qofka annaga naga mida oo aan rajaynay nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam sida ashafaacu alcudmaa. Sidoo kale si duuduuba waxa uu u xukumay kitaabka qaybtiisa Mawlidulbarsanji Nasri la yidhaah, oo wuxuu yidhi ayadana shirkiga ku sugan. Sida la ogyahana mawlidkaas waxaba yaraatee xataa marmarsiyaahoo loogu gambado ma lahan, waa siiradii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Hadda siiradaa lagu gaalooba haddii la yidhaahdana waa muuqaal iyo magac kale. Hadallo fara badan ayaa kitaabka lagu dhaliilay, waqtigu inuu ii saamaxayo ma ogi. Imaamulbuusiiri wuxuu yidhi ninkaasi munkaraadka ixtifaalka lagu sameeyo ninka u saldhigay oo ummaddan Xeerka iyo qaacidada u sameeyey waa asaga. Markaasuu waxa uu soo qaaday waa wax cajiib oo la yaab badan. Magaaladiinan hadda ka horna waa naga soo gaartay isla beydkaasoo la yidhi Buusiiri waa uu gaaloobo, waxaa marag waa beydka oo beydkaa waayo beydkaa wuxuu yahay: dacma dacathu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimii fansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin. Wuxuu yidhi Buusiiri, wallaahi way fiicnaa lahayd xogaaga yaroo indhoolayaalka oo aad haysato adduunku inuu kuu joogo wax kale aan la arag, laakiin waxaa nasiib darraa dad diinkii ka warqabaa meel walba jooga, inaad ku xisaabtatana way fiicneed in la isaga daba imaanayo. Wuxuu yidhi Buusiiri, wuxuu yidhi waxaad ka tagtaa nasaara wixii ay nebigooda ku sheegteen oo inuu yahay ilaahay ilaahyada ka mida, inuu yahay ina ilaahay. Qaybtaas hore waaba uu roonaa. Magaaladiina nin joogana hadda ka hor sida uu macnay qaybtaas waxa uu yidhi Buusiiri, wuxuu yidhi nasaara wixii nabigoodii ay ku sheegeen adiguna ku sheeg. Waa hadda qof hadda macrifadiisu ay gaarsiisan tahay muctalulfaa iyo muctalulaam xataa inuusan kala garan karin. Yaa dac wuxuu ku fasirahayaa oo muctalulfaa ah, muctalulaam macnihiisii oo udcu ah, waa naaqis iyo shawiga qof hadda aysan uusanba u kala socnayn, waana nin qooraho kursi dheer u yaalla ummad badan ay hor fadhiso. Waa cajiib dadka inuu ku qiimeeyo intaas asagoo hor fadhida oo wax kale aan la aragna waa nasiib darro. Ninkani marka hadda macnahaas hore waaba uu qurxiyey, laakiin waxa uu kharibay wuxuu yidhi Buusiiri meesha beladu ay ka jirto waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi, wax alla waxaad doonto nabiga gudihiisa ku xukun oo ammaan ah. Markaasuu qaybtaa dambe wuxuu yidhi waxtakimi ku fasira iyadana uxkum, waa u fasaxan tahay ee nabiga saa rabto dheh oo saa rabto yeel. Hadda ixtakim iyo uxkum hulaasiga iyo ficilkaas khumaasiga macnahooda qof aan aad u kala fahamsanayn way fiicneed inuu xoogaa hawshiisa hoos u dhigto uusan kor u qaadin, laakiin universala loo yeelo markaasaa la bal hadalkaa naga duub, meel kasta inuu gaarana waa lagu xisaabtamahayey. Waxa uu yidhi Buusiiri macnaha hadalku uu yahay waaba beyd bayinoo uu sheekhu ugu talagalay dadka maadixiintaa sadwada maxabada iyo madxigu inaanay ka tanbadin oo aysan la xera taraarin. Markaasuu nidaam u sameeyo, wuxuu yidhi iska ilaali qofka maadixa ahow Nabi Muxamed inaad ku tilmaanto nasaaro wixii nabigooda ay ku tilmaameen. Oo macnaheedu waa maxay? Nabiga xuduudda ilaahnimada ka ilaali, nabiga xuduudda ilaahnimada ka ilaali. Huwa bacda allaahi alcadiimi cadiimun laysa huwa bacda allaahi alcadiimi cadiimun duuna adnaa maqaamihi alcudamaa. Wuxuu yidhi qad calimnaahu cabda mawlaahu xaqan laysa lilaahi waxdahu shurakaa. Imaamu Nabhaani Buusiirina tabtoo kale wuxuu yidhi marka nasaaro wixii nabigooda ay ku aaminsanaayeen nabi alla ka ilaali. Hadda ninka saa u hadlaayaa laleeyaha Nabi Maxamed uu ilaahay u yaqaanaa, waa indhaha faraha la iska gelinayaa. War Nabi Maxamed ilaahnimo ka ilaali kow, xuduudda addoonnimada ku ilaali, xerada addoonnimada markaad ku ilaaliso kabacdi waxkum bimaa shi'ta fiihi, waxaad doonto nabiga gudihiisa ku xukun. Ixtikaamkuna waa maxay? Waxtakimi ay araaci xikmata almadxi, nabiga ammaantiisana ha la kufin oo meel xilli ha kula dhicin ee ilaali. Nabiga haddaad tidhaahdo dad liita waa ka roon yaho waa ka fiican yahay, ammaan maahan. Altafdiilu cala naaqisi naqsuna la yidhaah. Haddii la yidhaah hebel ninka la yidhaah tuugada waa ka fiican yahay, hadda tuugada waa ka fiican yahay hadduu wax fiican u qaato ee uusan fiirin cidda la barbar dhigay, waa ayaan daro. Marka nabiga marka waa ammaana intaad tidhaahdo meel xilli ha kula dhicin, ixtikaamka macnihiisu waa saas. Ninkaasina wuxuu ku fasiray waxkum xoogaa in dhoolayaala adduunka wax kale inaan laga helin, inay roon aalaheeda laga yaabaa oo mararkaasoo kale uu ku aadsado midha adduunka markii duubista uu ku dhowaado, laakiin haddoo kale ma aysan habbooneyn. Wuxuu yidhi marka waxaad u nisbaysaa nabiga daatadiisa waxaad doonta oo sharaf ah, waxaad u nisbaysaa nabiga qiimihiisa waxaad doonta oo min cidamin ah. Xoogaa sayntaa la isku dhegan yahay, mushkilaadka meeshaasna aaday u fara badan yihiin. Waa jeclaa wax badan inaan ka idhaahdo, laakiin insha Allahu ragga haraa midhaa dhammaystiri doona. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.